Maamulka gobolka iyo ka degmada gobolka Gabiley, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta gobolka Gabiley ayaa maanta kormeer ku soo maray halka uu marayo nashqadayntii loo sameynayay magaaladan Gabiley, taasi oo bilihii ugu dambeeyey ay ku howleen wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulku, islamarkaasina afarta koone ee magaalada 1 kilomitir loo fidinayo. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, oo ka warbixiyey sida uu u socdo nashqadayntii magaalada Gabiley.
Annagu waxaanu nahay howlwadanadii wasaaradda howlaha guud, waananu fulinaynaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa shacbiga reer Gabiley oo u arkay. Markii hore wax islaamilaa waa wax kale, laakiin markii ay arkeen qaabkay wax u socdaan iyo cadaaladda ay waddooyinku u dhacayaan ee aan waddana waddo ka yarayn, waddo walbana halkii tooskeyga u socotayna waddana qalloocanayn ee laysku berber taagan yahay, aada ugu qancay, nagu hambaliyeeyey, diyaarna waa inay wax kastaa fulaan. Markii ugu dambeysay wasiirku noo yimid, wuxuu idhi meeshaasi waxaan uga baahanahay inay tusaale u noqoto Somalilanteeda kale.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalkaas ka daba qaatay barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, oo tilmaamay ahmiyadda uu nashqadayntani u leedahay magaalada Gabiley.
Iyadana aynu maanta halkan aynu joogno, doo idinkaa arkaya oo shax baynu dhex joognaa waddooyina oo wax weyn ka bedeli doona bilicda magaalada iyo qorshihii magaalada ee hore. Ilaa 42 waddo ayaa halkaa kilomitir ku dhex jira. 42 kuba ay ta ugu yarina 1 kilomitir tahay, ta ugu dheerna ay 5 kilomitir tahay. Waddooyinkaasi waa waddooyin raasamaala, cabir ahaan 18 mitir baa ugu yar, 24na way ugu badan yihiin. Waa waddooyin runtii aad wax uga bedeli doona magaaladii Gabiley. Iminka 1 kilomitirka aynu sii qorshaynay ay dadku kala garanayaan dee waddadaa cad iyo wixii jagooyin ah ee degsiimooyin noqon doona. Aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud, injineeradeeda iyo agaasimaha howlaha guud ee gobolka, oo maalintii shaqadaa la bilaabay ilaa saacaddan aynu joogno inu kormeerka ku maranno taagan si arrintaasi ay u noqoto arrin midho dhala.
Waxaynu iminka dhex joognaa runtii master plankii degmadan Gabiley laga hirgeliyey wasaaradda howlaha guud. Runtii waxaan dareemayaa in ay isbedeshay runtii dariiqyadaasi ay noqdeen iyo tombla iyo master plankaa la sameeyey mid aad iyo aad u qurux badan oo magaaladii soo koobay. Fogaanshihii badnaa xitaa la arki maayo. Waxaynu dareemaynaa xitaa waddooyinkii inay noqdeen waddooyin smooth ah oo ay mari karaan bashaashada iyo xitaa gaadiidka yaryar. Runtii waxaanu dareemaynaa sida hagar la-aanta ee runtii xilkasnimada leh ee wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta isuduwaheeda iyo saraakiisha kale iyo injineerada ka howlgalaya ay runtii iyaguna ay har iyo habeen ay u taagan yihiin si waddadaasi u noqoto waddo qurux badan oo runtii qarankan iyo gobolkan iyo degmadanba u noqota ahmiyad gaara.
Guule Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.